Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay islamarkaana shaaciyey inuu sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland, isagoona xildhibaanku sheegay inuu ka sharaxan yahay gobolka Maroodi Jeex, waana xildhibaanada ilaa hadda isku diyaariyey ka qaybgalka doorashooyinka susidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo in sanadkan gudihiisa ay ka qabsoomaan dalka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha January, waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax baarlamaan oo u tartamaya golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxa aan go'aansaday, maadaama la cayimay xilligii doorashadu ay dhacaysay intii hore, dee mar haddaan la cayimin xilliga doorashadu dhacayso, kolley qof walba dib uu yar joogaa, laakiin markii lagu dhawaaqay doorashadu xilligii ay dhacaysay, waxaan go'aansaday inaan shaaciyo musharaxnimadayda golaha baarlamaanka. Waxaan u sharaxanahay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan dadweynaha reer Gabiley ee ku nool caasimadda Hargeysa iyo Gabileyba ayaan u sharaxanahay.
Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ka codsaday inay mar labaad codkooda ay siiyaan islamarkaana ay doortaan si uu u guulaysto mid ka mid ah kuraasta kala duwan ee golaha wakiilada, si uu halkaasi uga sii wado shaqooyinka kala duwana ee uu shacabka u hayay.
Waxa aan leeyahay, waxa aynu maanta u tartamaynaa waa golihii baarlamanka. Waxaan rajaynayaa saad horeba igu doorateen inaad dibna igu dooran doontaan. Cidda gaarka ayaan u sharaxanahayna waan is ognaho, waa isgaranaysaa. Waxaa markaa waxyaabaha haddii aan la yidhaha kulley golaha baarlamaanka shaqadiisu waxay tahay in la ilaaliyo nidaamka iyo sharciga iyo wax kastoo Jamhuuriyadda Somaliland wadanaba in laga shaqeeyo. Aniguna waxaan u taaganaya inaan ka shaqeeyo wax kastoo Jamhuuriyadda Somaliland u dana, wax kasta oo dastuurka Somaliland uu ogol yahay inaan ka shaqeeyo ayaan ogolahay, diyaarnaanu ahay. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta warkayga sidaasaan u shaaciyey, waxaana rajaynayaa inaan guul ka gaadhi doono haddii Alla yidhaa. Kolley waxaanan dee xisbi baan hore uga xisbigaan ka tirsanaa un baanan ka tirsanahay, saan filayo xisbi baan ka tirsanahay, xisbigaan ka tirsanaa un baan ka tirsanahay.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.